Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idin wadaa xog ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tegayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, una halkaasi kulan kula qaadan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xogtan oo dhowr iyo tobankii saaca ee ugu dambeeyey qaar ka mida warbaahinta gudaha ay tabinayso ayaa rabaa inaan idinla wadaago waxa ka jira iyo waxa lagu qanciyey Saciid Cabdulaahi Deni ama lagu kala qanciyeyba Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in guddiyo kala duwan ay u kala dabqaadayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guddiyadaas miyaa dabqaadidoodii midho dhalay oo way isku soo dhowaadeen? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa tanaasulay? Ma Saciid Cabdulaahi Deni baa tanaasulay? Wixii ay isku hayeen miyaa xal hordhaca laga gaadhay? Maxaa ka jira tegidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Boosaaso ee caasimadda ama xarunta gobolka Bari ee Puntland? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maamulka Puntland ayaa mamnuucay badeecadaha doomaha lagu geynayo xeebaha dhinaca buuraha gobolka Bari ee buuraha Calmiskaad ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana la mamnuucay gaadiid walba oo sahay wada oo aan ogolaansho ka haysanin dowladda Puntland inuu u gudbo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa aad uga walaacsan go'aankaasi culus ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladduna hal arrin oo muhiim ah ayay uga gol lahayd, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dagaaladii ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidana nagula wadaaga qaybta commentiga oo weliba nagu soo biira. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland asbuuca inugu soo aadan ama maalmaha inugu soo aadan, halkaasoo kulan uu kula qaadan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay wararku sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo dhowaadeen, islamarkaana guddiyadii u kala dabqaadahayay maalmihii lasoo dhaaf ama dhowrkii asbuuci ugu dambeeyeyba ay labada dhinacba ku qanciyeen in xal loo raadiyo khilaafka si dalku horey ugu socdo, islamarkaana loo dhammeeyo khilaafka iyo tabashooyinka labada dhinac u dhexeeya ee muddada badan soo jiitamay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan wuxuu soo jeediyey inuu isagu diyaar u yahay garnaqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gogol ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahayna uu diyaar u yahay inuu u garnaqsado. Balse arrintaas waxaa aad uga cagajidayay sida inta badanba xoguhu ay sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu diidanaa in uu la kulmo Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo muuqatay in markaasi laga gar leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn guddiyadii u kala dabqaaday asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay labaduba ay ku qanceen in ay isku imaadaan islamarkaana ay ka arrinsadaan xogta amaandhahan ee khilaafka u dhexeeya labadooda ka hor inta uusan furmin shirka madasha wadatashiga qaran ee furmaya 1da May ilaa 2da May horteed. Intuusan shirkaa furmin in horta ay wada fadhiistaan islamarkaana ay ka wada xaajoodaan waxyaabaha ay isku hayaan. Maalmaha inagu soo aadan ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Boosaaso, halkaana kulan hordhaca ay ku wada yeelan doonaan, kadibna ay muddaysan doonaan kulan ballaadhan oo madax badan ay kasoo qayb gasho oo markaasi la isku cafiyo. Hadda waxaa looga arinsanayaa dabcan arrimo hoose oo waxaa la dhammaynayaa waxyaabaha hoos hoose. Kulankaa ballaadhanna kulan ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay oo markaasi lawado ogeysiis ah in markaasi ay heshiiyeen, wax dhibaataan ay dhacdooda ka taagnayn oo iscafiyeen ayaa la qaban doonaabaa la yidhi oo magaalada Garowe lagu qaban doonaa. Maalmaha inagu soo aadan ayuu Xasan ka degi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Waxay wararku sheegayaan in laba arrimood ay sabab u tahay in ay isku soo dhowaadaan. Waa midda koowaade, xilligii doorashooyinkii waa soo dhow, doorashooyinkii waa soo dhowdahay, aad bay waxa yar baa ka dhiman. Saciid Cabdulaahi Denina inuu u tartamo kursiga madaxweynuhu rabaa, ummadda Soomaaliyeedna in waxa weeye ay qaar u cadhaysa ama wax cadiifadii wax ay taagnaa taagtaag u dhexaysa jira ma rabo. Wuxuu rabaa wax walboo lagu sameeyey inuu samir ka qaato si ummaddaa Soomaaliyeed uu codkiisa u weydiisto, waxa weye codkooda u weydiisto oo ugu tartamo. Xasan Sheekh Maxamuudna caqabad xooggan baa haysato, meel uu wax u dhaqaajiyo waaye, meel uu wax u dhaqaajiyo ayuu waaye. Waxaa dhib ku noqotay gargaarkii dowladdiisa la siinayay oo waxa weeye lagu xidhay maamul goboleedyada maqankeen. Waxaa dhib noqotay dhaqaalihii la siinayey ee lacageed ee maaliyadeed ee la siinayay.
Hadday noqoto World Bank, hadday noqoto waxa weeye baashi MMF, hadday noqoto baashi wixii oo dhan Puntland saxiix bay ku leedahay oo de waa maamul goboleed. Howlihii bini aadanimada xataa wuxuu heer taagan yahay madaxweynuhu intuu wax kala waayey in intaa la yidhi inoo gadgada Puntland inteeda haynaga siinina, halkaasay baashu maraysa. Dhaqaala la-aanta iyo dhibaatada taagan, Midowga Afrika cabaadka ka yeedhi waad maqlaysaan. Ciidamadii howlgel Midowga Africa waxa weeye nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay dhaqaalo uma haynaa le wadamadii bixinaya way diideen. Maxaa sabab u ah? Dowladda ayaa laga imaan baxay, dowladda ayaa lagu kalsoonaan waayey, taasaa sabab u ah. Xasan marka caqabad bay ku noqotay Puntland. Maadaamay caqabad ku noqotay dowladihii waaweynaa, Maraykan fiiri, Imaaraad fiiri, Puntland bay la xidheen oo ay diyaaradahoodu waxa weeye howlgalkii ay si xooggan ugu jiraan, tii dowladda federaalkana kuma jiraan. Maxaa keenay? Waxaa keenay dowladdii baa laga waxa weeye laga aamin baxay, xukuumaddiisi baa laga imaan baxay. Marka sidaa awgeed baa wuxuu khasab ku noqotay in Xasan uu jilbaha soo dhiibto uu yidhahdo Boosaasaan kugu imaanaya. Waagi horeba isagaa diidanaa. Saciid Cabdullahi Deni ma diidanayn, waxba ma diidin ba. Saciid Cabdullahi Deni waxba ma diidin. Boosaasaan kugu imaanayaa buu marka yidhi, Boosaaso ayaan kugu imaanaya. Maalmaha inagu soo aadan ayaa la sheegay in Xasan uu tegi doono magaalada Boosaaso. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinacan kale haddii aynu eegno, dowladda Puntland ayaa amarra culus kusoo rogtay doomaha iyo sidoo kaleeto gaadiidka xamuulka u qaadaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca buuraha gobolka Bari gaadiidka alaabta iyo raashinka iyo qaadaya ayaa amar lagu siiyey inaan laga aqbali karin. Gaadhi xaggaa u gudbi kara ama doon xaggaa u gudbi karta ama dameero u rarima kara oo alaab wada ma jiro oon amar ka haysanin dowladda Puntland baa leeyahy. Laba arrimood baa looga golleeyay. Waa midda koowaade in kooxdan argagixisada ah ee dagaalka lagula jira firxadka dhumaalaysanaysa inaysan helin sahay. Waa qodobka koowaad, sahay inaysan helin oo raashin helin oo aysan gurmad helin. Ma aha keliya raashin iyo alaab la qaada maaha, dad xataa rakaaba looma qaadi karo, xagga loomaba qaadi karaba. Waa inaysan marka kooxda gurmad ama raashin, dhaqaale, lacag, hub, wuxuun dad inaysan helin. Waa kow. Waa laba, dadka naftirkooda shacabka dhulkan waa dhul lagu dagaalamayo, gaadhigii socdaba Daacish baa loo malaynoo waa la duqayn, inaysan iyadana dhib gaadhin oo dhibka ay dhibka ka badbaadaan oo aysan halkaa dhibaato ka soo gaadhin. Labada arrimood bay dowladda Puntland uga gol leedahay amarkaasi ka soo baxay. Laakiin dadka shacabka ee deegaanada ka agdhow ayaa u arka mid ayaga lagu taageedgaraynayo. Dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey aad dad u hadlayo leeyihiin dowladda annaga inoo jeeda, ana dowladda maxaan cunaynaa, gaajaan u dhamaan. Dowladdu mar horeyba shacabka uga digtay meelaha lagu dagaalamayo inaysan tegin. Maxaa geeyey halkaa? Maxaa joogsiiyey? Waa in shacabku marka ay ka dheeraadaan goobaha dagaalka ay ka dagaaladu ay ka socdaan, inay shacabku ka dheeraadaan baa loo baahanya oo ka fogaadaan baa la rabaa, oo ay tagaan dhulka amniga ciidamadooda ay gadaal dambe ka maraan. Waa inay ciidankooda dowladdu meeshay ka talisay joogto wixii ka dambeeya inay galaan baa loo baahanya, si markaas lala baacsado kooxaha firxadka ee waxaa weeye dulmi wadayaasha ee dhulkaas Soomaaliyeed ee Puntland kusoo duulay ee cadowga, sidii loo marka waxa weye ciidamadu ay access ugu helayan inay cirib tiraan. La cirib tiriyo hawsha si fiican bay u socotaa. Buraha Calmiskaad dadaalo badan baa ka socda. Ciidamadu weli waxay raadinayaan kooxdii firxadkeeda ayay raadinayaan. Gulo waaweynna dee waaba laga gaadhay oo ummadda Soomaaliyeed o dhan way aragtaa. Waa gabagabo, howlgalka wejiga saddexaad baa soo gabagaboobaya oo hadda waxaa weeye meelihii ugu dambeeya la isla marayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alay.